Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeerka seeday qaybo ku mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si uusan ka kuurgala amniga caasimadda, usoona waqti la qaaday shacabkii uu sameeyay kala kulmi goobaha iniska kooyaan bulshada Muqdisho. Ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kala kulmi qaybo ku mid ah shacabka, kuwaasoo weydiiyay taladii iyo tabashadii ku qabaan wala iyo fadaayaan intii dowladda kula qabata. Usoona si caadi ah unku jawaabi su'aalihii iyo weydiiyeen qaar ku mid ah dadkaasi. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa suuqa Bakaaraha kala kulmay ciidanka booliiska, kuwaasoo markaas ka jaraya xilligaas howlgallo iyo ka xoojiyayaan ammaanka caasimadda. Welibaanan ka baaqay waana kala dardaarmay intii laba jibaaraan waajibaadka ka eedan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka. Kormeerkan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacado badan qaadi yaa qeyb ku hay qorshaha la ka xoojiya amniga caasimadda, usoona horay sidaan haataw ambooqday qaar ku mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhiniga siyaasadda iyo arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir yaa ku warbi socdaalka ra-iisul wasaaraha xalay ka mari qaybo ku mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu ugu kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmel iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaaladan ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda nololeed.
Faysal Cadow, KGS TV, Baydhaba.